Axmed, soo dhowo marka hore.
Waan kaa mahadcelin lahaa sidii wanaagsan aad ii waqti qaatay. Waxaan caawa aan rabaa inaan soo bandhigo sheekooyin aad u xiiso badan. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan si taxana ah oola socday, waxaan ula socday. Wallahi aad baana kaa mahadcelin lahaa.
Maasha Allah, Axmed, waad mahadsan tahay in mataqaana aad nagu soo booqateen stuudiyahanaga, idinkoo mataqaanay nagu booriyey, nagu gowaabiyey in mataqaanay wacyigelinta aan uhayna bulshada iyo inay ka qayb qaataan sheekooyinka kala duwan aad mataqaanay nala wadaageysaan. Okay, Axmed, bal hal sheeka oo usoo gudbi bal bulshada si mataqaanay ay in badan xoogaa.
Isma lahayn inaha Ukash Media ayaa war koreysan doona maanta.
Maasha Allah.
Laakiin aad baan ugu faraxsanahay arrinta ayada eh. Aan soo bandhigay sheekadeedii xiisaha badneyd. Hadda kola ayaa waxaa jirtay dadka darooga isticmaalo. Marka ninkii daroogo isticmaali jiray waalidiintiisa waxay dhaheen, "Ninkan sidee daroogada ugu gun kartaa?" Marka waxaa lalahay islaan lagu daro.
Haye, ma rehabilitation laga yihi meela dhaqan celin?
Ha, lama sameyn. Waxaa lahay dadka Soomaalida dhaqan waxu lahay mogtahay in inaa waxay aaminsan haddii qofka naag lagu daro inuu inaa u dagaay. Inaad ninkuu fagday si u dego, waxaa la reer ha yeesho, ilmaha dhala dego. Islaantii waa loo soo gelbiyey, arooskii baa dhacay, waa la maxshaxaday. Marka waxaa dhacday markii guriga la keenay, dadki ay kala tageen, yaa labadooda isku soo hareen. Markaasaa qosol u dhacay ninkii.
Ko.
Intuu qosol wuxuu dhahay, "Waan garanayay qayladooda, buuqooda, in inaa ay qof ka tegi doonaan qosolkooda." Maantana sheekadaas aan kula wadaagi doono insha Allah.
Maasha Allah, waa sheeke aada u qurux badan.